Hay, marka maadaama dhedheelnay aa baashaalna xoogaa aa sheekaysan jecelkeena meel dhindhinan oo maroy haddaani adi jawaabtii ahayd xaas maa leedahay?
Jawaabtan leenka kan xiga iga dhigaysaa.
Ma fahmin.
Livekan kan ku xigo ma ka dhignaa? Goormaan ka dhignaa?
Lifekan lifeka ku xugo maan ka dhigaa?
Live ku xiga ka dhigaa.
Intii halahaas marka ani xora ah hadda adi kaa dogto ninkan doona la hadli karaa.
Lama hadli kartid.
Waa la hadlaa ilaa ani meesha saaranaya ma ogi ilaan ani had meel inaan wax kula saaro caawa aan ku kala hooyano nin iyo naag mustaqbal inay wada samaystaan rabaan inaan ku kala hooyanaan rabaa. Haddaanba ogeyn ninkaa mustaqbalka la samaysanayo inuu naag leeyahay iyo in kale iyo inaan mustaqbalka meel wada saaranay haddaanba ogeyn dee waxaan rabaa sii sameynaa inta adiga kasoo hadli doonto.
Maya, ani waxaan isku ogeyn hadday waxaan isku ogeynay kuma aysan jirin naag maleda nin maleda kuma aysan jirin. Hadalkeen wuxuu ahaa in aad adigna soo qaban karto, yani wixii rag aad markaad aad su-aale wixii ku weydiinaya marka aad sidaad ahaan karto, anna aan gabdhaha su-aale ugu jawaab kara ahayd, soo maaha?
Fiiri horta, ninka inuu oo naag qabo ceeb ma ahan.
Waa runta.
Waxaa ceeb ah labada naagba xaqa iyo waajibka Ilaahay ka saaray inuu kasoo bixi waayaa ceeb ah.
Waa la ogyahay.
Ninne semberi waxaa fiican ragnimada waxay ku jirtaa oo ad adeega ku jiraa ninka ragga inuu xaqiiqada marnabo, inkastoo bini aadanka dhan inay xaqiiqada ka gambadaan ay wanaagsaneen, laakiin ninka ragga maadaama Ilaahay afar xaas u baneeyey, haddaa jirto gabar inay xiriir wada samayn rabaan ama ay iswada guursan rabaan, wax walba inaa bayaanka laga qaado oo runta laga sheego ah qurux badan. Nolol walbo inay run ku bilaabato ah qurux badan.
Halkaas iyo waxaan rabaa dadka commentiga qoraya maxay qorayaan? S iyo A may qorayaan?
S E L soo qoraya commentiga dhan.
Ani kama hay kuwii ilaa hadda dadkan kama hay, S iyo A kama hay.
Okay, maadaama kuwaaga aa ka hayn, marka adiga ika idintaa la heshiiskaas idinkaa like saa ku heshiisiin mase ku heshiinaysiin og. Marka hadda caawo haddaan kuu qaadanayo iyo haddaan kuu qaadanaynin waxaa ii jawaabtaa.
Samaynaysaa Fiiri. Waxaan kaa bartay wax badan aan kaa faa'iiday.
Sax.
Wax badanaan kaa faa'iiday loofkan iyo howlahan iyo cimaamada saa loo xirina iyo kalgacaylkaas iyo mawadadaas iyo howlahaas horta sifac baan kaaga sii faa'iiday, ma garan.
Badan waa igsii faa'iidi doontaa, khasaare miyuu qabi doonta insha Allah.
Bilowga wax kasta waxaa la kaatima la samaystaa, wax kasta bilaaba loo yeelaa.
Sax.
Hadda hawshan waa bilow, soo maha? Wixii hore waxaan ka dhignay wax aama jirin ka soo qaad.
Haddaanba dhashtayaaba ku dhahay baan haddaan dhalanaba ani adiba hal maalina hal habeenaa jirnaa.
Saa isku nahay. Wiili gabar hadda dhasheen baan isku nahay, soo maha?
Nacam.
Waxaa lagaa rabaa marka ha iga degdegin, lifekan kan ku xiga baan arrin badan falanqaynaynaa oo Baasha ilaa muusigeeda waa kaa maqan oo anashiidkaa kugu dhimin.
Bas. Waxaas dhan caawa qaamraam yidhi caawa ba hadda isku kala dul saareynin. Hadda qaraabkeygiyaan aadaa, qaraabkey qaraab door alaan ka dhigo meesheedii aan ka bilaabaa, adina waa kaa tegaa meesheedii awsheeda kala kabana saaraa la yidhaha weji milyaani. Haddii ninkii wanaajina waa wanaajinaa, ninkii wanaajinayna ma wanaajinay. Lifekan lifeka xiga iiga dhig. Haddaaba nolosha hadda bilaabino, lifeka xigaa noloshaan bilaabinona maho caawa aan baashaala marka khayr badan aan ku
Nolol bilow kama wadi, nolol ifaham.
Jawaabahayga haddaadan isiina nolol ma kula bilaabi kari. Istakfirullah, intaa jilbaabkan iga qarxisay. Marka maadaama jawaabo nadiif ah kaa hanin, nolol ma kula bilaabi kari. Waxaa tahay iyo waxaa geshid iyo waxaa gudid ma ogi. Hoolahayga iyo adduunkayga meelahayga iska muraada waa iska.
Maalin hor dhacay meher mu ah horta mise maad maxaa iska aaminsan kaas?
Kii oo maalin hore dhacay.
Ah.
Horta kaas inuusan meher ahayn Ilaahayna waa ogyahay, ani waa ogahay, adi waa ogtahay, ummadda Nabi Maxamed dhanaa og, ma fahantay?
Cimaamad waa ugu dhuujisay, laakiin cimaamad weligiisa uma xirin, waa ugu dhuujisay.
Meher haddii oo la sameynayo qaabka loo sameeyo iyo wadooyinka loo maro waa la wada yaqaanaa. Aniga geetalaalka ma soo go'in. Ani waxaa ku dhahay hooyaday iyo walaalkay iyo aabbahay aa dhinteen lee ku dhahay maahane kuma dhihin fir iyo farac melihi dad melihi geetalaalaa kasoo go'o kuma dhihin. Maanta aa ku jawaabas. Maanta haddii ee sheekada ee run noqonayso aan dhahay Cabdiraxmaan anaa isguursanayno, nin rag oo maanta lixdiisa laxaad u dhammaystiran tahay oo guur xalaal ah u socda naagtii diido iyadaa fitna rabto. Shalana haddaa ku diido meel kaleeta u socday, maantana haddaa ku ogolaaday oo nolosha inaan kula wadaaga aan jeclaystay ee sheekada guur tegayso, waalidaan leeyahay number one cunugeyga, number one cunugeyga, number one cunugeyga markaa laga soo tago waxaan leeyahay waalid iyo waxay dhaleen, ma fahanti?
Dadkaas adoonan iisoo marin, ileen gabar sida loo doonto iyo sida loo guursado waa la wada yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Inaan family la'aan ahay, niyad jabka iigu weyn nolosheeda aan ku noolahay waa inaan walaal haysanin, aaba haysanin oo aan hooyo haysanin.
Hani jab.
Waa niyad jabka adduunka iigu weyn, ma fahantay?
Hani.
Haddana haddaa lii guursanaayo, habararyaala ii joogaanoo, eedooyina ii joogaanoo, si gabar familkeeda loogu doonto in la ii doonto, si gabar walba oo ugu faraxdo oo dad leh inaan ahaado, gabdhahaas dadka leh inaan ka tirsanaada rabaa. Inaan jabnaado ma rabo. Mar walba asaageyga inaan la mid ahay aan rabaa, ma fahantay? Gabar walba waxay jeceshahay asaageeda inay u sarreyso. Marka sheekada markay guur taagan tahay, waddada loo soo maro waa la wada yaqaanaa.
Maasha.
Ama wax la'aan aan kugu guursado Ama waxa kugu guursado oo xujooyin aan kugu xirto, laakiin wadaa loo soo maraa, waddadaasaa mare.
Su'aasha waa ka jawaabtay, waa ka jawaabtay.
Wax social media ka dhacay, wax la sameeyey, wax oo ororod iyo kaftan kaftan ahay, hal maalin inoo dhab yahay kuma seexanin, weligeena kuma seexan dooni. Horena waa kuugu sheegay, laakiin markaa arkay inaa kumintidoosid, waxaas dhahay wuu xanuunsan yahay, laakiin waa yaabay ereygaas, waa ka yaabay markaa mintiday, like waa ka naxay. Waxaas dhahay, Saaroy, ma wax maadaama uu diinta kaa yaqaano oo asiga macallin dugsiile yahay oo wax walba soo bartay oo adi ilaa heerkaas aadan wax usoo baranin, ma laga yaabaa, is dhahay, Saaroy, wax oo si dhaba inaa u samayso adigoo kaftamaayo, ma fahanti? Laakiin
Saara, ma maqlaysaa?
Yes.
10-kii barka habeen ma ii tahay, koob shaah ku cashaynaya oo weliba sokor leen.
Macnaha waa sacateyn waa laga wadaa. Alxaasil, hadda hadaa guri rabto, wadadiisa usoo maray number one. Haddii had sug, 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 haddiiba ay nolosheenan caawa ka bilaabanayso, waa inaa ogaadaa xaas maa leedahay mas xaas la'aanaa tahay. Maaha maho caawa ma ii jawaabaysid maho?
Waa kuu jawaabay.
Never ever. Cabdiraxmaan wax looma jiro.
Waa jira Cabdiraxmaan.
No. Nakasta noo Cabdiraxmaan aan leeyahay, kelinimo is the best.
Waxaan ahaa caawa barnaamijkaas waa dhaqan kale. Waxaan ku saan usoo baxnay oo barnaamij
Waa dhaqan kale.
Si barnaamijkaas u dhacay maalin hore, Cabdiraxmaan oo naag u suurana ma aragtay, live ku aragtay?
Cabdiraxmaan oo barnaamijkee dhacay?
Yani sida maalin hore liveka usoo kala tagnay oo livekii yani iskugu kala dambeysay, live anigoo soo galo naag kale u suuran oo lagu dulduubo, ma aragtay? Migu aragtay?
Walaa haddaa u suurootidna xilligaas aan noloshaada kuma jiro. Ani waxaan ka jawaabi karaa.
Xilligaas ma ahaba.
Fiiri, ani haddaa caawa nolosha ku wada heshiino, caawa wixii ka dambeeyo aan hadalka bixin karaa. Hore haddaa wax ugu soo suurooto xataa I don't care, sababtoo ah hore waaybo wixii ani iga horreey waa iga horreey le waay. Haddaa qabtay xataa shaqo kuma lihi.
Horta ma u suurado maya mase haa?
Ma sheegi kari, sababtoo ah ma firfiirsado, ma kura raadiyo, laakiin ma arkin.
Haddaba jawaabtu waa maya ma.
Ma arkin, ani ma arkin, laakiin ma sheegi kari, ma sheegi kari. Maya ma dhihi kari, haana ma dhihi kari, sababtoo ah kuma arkin.
أنا ليس عندي، ما فيش.
ليس عندك زوجة، وليه ما تتكلم وتقول بالصومالي إنه ليس لا يوجد عندك زوجة؟
نعم، أنا لا يوجد عندي زوجة.
Af Soomaali ku dhe marka.
يا صار ku dhahay.
لا يوجد عندي زوجة aakhira geesay naxwiga aakhir looga hadlaa ku af Soomaali ma ku hadlin wala cashaan naagaaga af Carabi ma fahmayaan, naxwiga ma bari miya?
Fahmaya, kulli way fahmeen. Dadka mahju kulli carabi yaqaana waliya meel ka soo bartay.
Okay, naag maa qabtaa?
Soo tii aan kuu sheegay.
Ma ii sheegin. Annaga Soomaaliya aan luqadeena waa Soomaali. Naag maa qabtaa?
Canada, Canada, Canada ma taqaanaa?
Su-aasha mar kale makuu soo celinaa, horena waa ka deganaa. Naag maa qabtaa?
ما فيش.
Af Soomaaliya kuu weydii.
Ma jirto.
Naag ma qabtid?
Lama helo, ma jirto.
Ma jirta iyo lama helo ma ahan. Ani qofaa koolka wuxuu lambarkaa wacdo lama helo. Naag maa qabtaa? Maya ma qaba, maxaa waa qabaa daaseed faahfaahin kale ma gelinay.
Dee maya. Dee walaa su'aal bida maya kugu eri.
Maya maxaa waaye? Maya naag ma qabid, isku xuji. Maxaa jawaabta?
Dee maya, ma qabi. Adi maxaad intaad ugu celinaysaa? Af carabi baan ku sheegay, af
Isku xuji. Maya naag ma qabi. Jawaabta waxaa waaye naag maa qabtaa? Maya naag ma qabi. Maxaad lexlexinaysaa? Maku qudbisraysan yihiin?
May, wallahi ima qudbsanaysno, subxaanaka Ya
Okay. Jawaabta nadiif iga jawaab marka. Naag maa qabtaa?
Maya, maya.
Maya maxaa waaye? Mayada ma fahmi wey. Mayada inta u socotaa? Maya naag ma qabi iyo noqonaya jawaabta.
Haa.
Naag maa qabtaa?
Tiimkaada isoo weerarin, tiimkaada aan waaqana weerar. Isoo qaadan.
Wallahi tiin Ku weeraro, su-aashayga jawaab, naag maa qabtaa?
War yaa alla yaqaan wixii aan kugu iri de maxaan dhahaa? Maya, haa miyaan ku dhahaa? Mayaan ku iri.
Maya, naag ma qabi dheh, isku xuji jawaabta.
Af Soomaaligan saan u fahnaa aniga dib.